Dowladda dalka Senegal ayaa burburisay ganacsiyada yaryar ee dariiqyada dalkaasi, gaar ahaana magaalada Dakar ee caasimadda u ah dalkaasi. Dowladda ayaa arrintan ku macnaysay dagaalka ka dhanka ah fiditaanka cudurka coronavirus. Cagaf-cagafyo ayaana maanta ku soo kallahay goobaha dadka danyarta ahi ku ganacsadaan, iyadoo cagta la mariyey ganacsiyo badan oo si maalinla ah ay noloshooda ugu tiirsanaayeen boqolaal reer Senegal ah. Dadweynaha ayaa leh guriga joogi kari mayno, waayo ma haysano wax aanu cunno ama aanu guriga ku dhex joogno. Taasi ayaana keenaysa in ay dadku guriga joogi kari waayaan. Waa arrin halis ah. Dadku ma joogi karaan guryaha, waayo ma haystaan cunto ay nafahooda u cunaan, ayuu ninkani sheegay. Dadku waxay u arkaan kala fogaanshaha iyo guriga in la joogo mid faakihaysi ah, waayo kuwa noloshooda la halgamaya ma laha wax dooq ah. Arrintanina waxa ay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha dalkaasi uu warbaahinta dadka ka tusayo in la maydho gacmaha, iyadoo dadka intiisa badan aanay haysanin biyo ku filan oo ay cabbaan. Kuma koobna dalka Senegal oo keliya, balse dalal badan oo Afrika ah ayaa doonaya in dadkooda ay guryaha dusha kaga xidhaan, iyagoo gaajoonaya oo aan haysan wax ay cunaan. Nus bilyan dadka qaaradda Afrika ayaa maalintii ku nool wax ka yar $3, iyadoo horey xaalad colaadeed ay ku noolaayeen dadka Afrika intooda badan ayaa haatanna waxay wajahayaan xaalad halis ah oo ah fiditaanka cudurka coronavirus.